Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada, Barbaarinta iyo Sayniska Somaliland, Brofeser Ismaaciil Ducaale Yuusuf, ayaa khudbad dhinacyo badan taabanaysa waxa uu kaga hadlay kormeerkii uu ku tegey Jaamacadda Hargeysa University.
Runtii farxad weyn bay tahay inaan dee idinkala soo qayb galo maanta Jaamacadda Hargeysa imaado. Runtii wax badan aanu ka barano iyo qaabka u shaqaysaan iyo howlaha. Aad baan usoo dhaweynayaa Dr. Sulub iyo dee dhammaantiin baa. Runtii waxaan idinku salaamayaa, ma wada xasuusto titladiina iyo titlada ku fadhidaan. Runtii waxyaalo badan oo runtii aada u badan oo dee wax aanu doonayno inaanu dee visionkan aanu wadano iminka ah dowladdan cusub oo isbedel weyn, runtii dee isbedel qaabkii loo shaqayn jiray ama qaabkii waxbarashada u socotay aanu wax ka bedelo ayaanu jecel lahay inaanu soo introduce garayno oo aanu wax badan isbedel ku sameyno visionkan, gaar ahaan Dr. Cabdiraxmaan oo dee aad sheegteen baynu de halka laftiisu ka mid ahaa raggii jaamacadahan, jaamacadda markii ugu horreysay qaybtan conflict solution, xalinta khilaafaadka qaybteeda ka baxay, oo aada runtii doonaya isbedel. Runtii madaxweyne wuxuu jecel yahay inuu isbedel rasmiya oo waxbarashada ah sameeyo. Hawshaas oo de runtii mas-uuliyad weyn oo dee madaxweyne ayay igmaday. Marka runtii waa hawl aada u culus. Ilahayna waxaan ka barya Ilahay igu fududeeyo insha Allahu. Aniga iyo wasiiru dowlahaba hawl culus baana sugaysa. Dee waadna ogtihiin oo dee idiin sheegi maayo, dee fieldkii baa ku jirtaan dhibaatooyinka wadankeena haysta iyo waxbarashada dhinacay tahay. De waxbarashaduna dee waa un deen waa qofkii haddaan waxba baran dee meel hadhowto qofkaasuu baa horta dhakhtar kuu noqonaya. Kaa dee halkaa deeto boodboodaya ama meel tegayo baa hadhowtana loo la odhanaya, ama waa kii guriga kuu dhisaya hadhowta guriga kusoo dumaya, ama waa kii ku daweynayay dhakhtarka ku noqonaya dee ku halkaas sheegi. Marka ilmahan haddaynaan markiisii hore ka fikirin, aad bay muhiim u tahay.
Wasiirku waxa uu soo qaatay manhajka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidii kor loogu qaadi lahaa ardayda da'yarta ah ee dalka u soo baxaysa, waxaana wasiirka hadalladiisa ka mid ahaa.
In review lagu sameeyo waa qorshaha ugu weyn dowladda ku jirta, in curriculumka wax laga bedelo, la eego waxyaalo badan oo ka maqan oo u baahan in wax lagu darana dee lagu daro, lana review gareeyo. Hadda waan markaan wasaaradda aada u eegay, qayb kasta, qaybta hoose, qaybta dhexe, qaybta sare, qayb waliba, qaybta adultiga, qayb kastoo curriculumka ka mid review ba review under review weeyaan. Marka dee waxyaalaha aynu u baahan nahay inaynu eegno curriculumka waa meelahaan jecel lahay runtii in aynu wax badan ka qabano oo isbedel weyn ku samayno. Curriculumka haddaad bedeshid, dee systemka oo dhan baa isbedelaya, waxbarashada oo dhan baa isbedel markaad curriculumka wax ka bedeshid. Curriculumkaasoo dee dowladdu qorsheedu yahay inay dee meel walba curriculum, one curriculum, one country, ee aanu noqon Suudani baa dhigaya oo curriculum buu ku dhigayaa, Turki baa dhigaya oo curriculum gaar u haystaa. Ilmihii markaa different curriculum, different vision ay la soo baxayaan, aragti gaar midba aragti buu wataa moogti. Marka ninba waxbuu doona ka dhaadhici. Kaa Suudaan waxa laga yaaba dhaqankii Suudaan uu soo baro, kaa Turkiga kii Turkiga inuu soo baro. Ilmihii oo madaxweyne Turkiga, ilmo Turkiga kuu soo baxaya. Marka runtii inaynu ka shaqeyno sidii aynu curriculum aynu inagu leenahay oo caruurteena jiilka jiilka soo socda ka soo baxo aynu u samaysanaa. Dee waan idinka marti baan idinka nahay inaad naga shaqaysaan. In la sameeyo maalan waxaa naga mid a qorshaha oo dowladdan naga mid annaga dowladdan cusubna ka mid ah in la sameeyo database ay ku jiraan aqoon-yahanku. Waa arrinta aanu jecelahay inaanu gaar ahaan dee jaamacaduhu, gaar ahaan tiina iyo jaamacadahan 60 jaamacadood waaweyn ay nagala caawi nagala shaqeeyaan ee dowliga ahi. Waanu jecelahay inaan sameyno database ku saabsan aqoon-yahanka aynu ururno oo qof walba dee fieldkiisii iyo takhasuskiisii aynu ku qorayno o odhanayno dee maxaa qofkaasi aynu ka faa'iideyna, muxuu database dee kooban aynu markaanu idhaahno curriculum wax ka bedelaya waa hebel iyo hebel igu yaadha, markaan idhaahdo policyga wax ka bedelaya hebel iyo hebel baa takhasus ku ah, aynu waxay moogti. Markaynu research baynu sameynaa ku saabsan carruurta maxay say wax u baranayaan, inaynu markaan idhaahno war research qoladaas hebel iyo hebel baa inooga fiican. Markaan database aynu ku cilmiyeyno, cilmiyeynteena iyo takhasuskeena inagoo eegeyna waynu haynaa dee intaas qualified. Anigu dirto maalin dhowto dee waxaanu qorshaha socda imanka wasaaraddeeda ah review lagu sameeyo dee dadkan maalna maalgeliya hay-adaha oo dhan. Marka runtii waxyaalaha aanu jecel lahay inaanu uga faa'iidaysano weyaan aqoon-yahanka. Runtii aad u baahan nahay oo aanu ka faa'iidno. Runtii aad bay u baahan tahay mar qodobkaad ka sheegtay ee ah in dee research la sameeyo, maxaa keenay in ardaygeenu uu la mid noqon waayo ardayga kale ee adduunyada ka jira, in si cilmiyeysan u baadhno, si cilmiyeysan looga hadlo. Sidaa guddoomiyuhu sheegay, runtii waa arrin aad u wanaagsan. Waxyaal laba qodob oo kale oo aan aad iyo aad u jeclahay in jaamacaddu bal ay ka fikirto waxaa ka mid ah imtixaanaynu qaadnaa.
Imtixaanadaasi markaan ka tago kan entry exam, kan aan doonayno inaan midayno jaamacadda, waxaan doonayna one entry exam in loo sameeyo. Number one, horta one entry exam in loo sameeyo jaamacadaha oo dhan, oo jaamacad kasti aanay qofkay doonto qaadanay. Taasina waxay noqonaysaa in jaamacadihii marka hore xeerkan jaamacadaha noo yaalle weli qabyada ah in marka hore xeer laga soo xeer madaxweyne ama xeer baarlamaanku baaskay laga soo saaro oo xeerkaas uu gudbo. Kaasi waxay ku muujinaynaa in markaa jaamacad oo dhan ay follow garayso. Haddaan tii aan follow garay laysanka lagala noqdo markaa oo la yidhahdo dee jaamacaddii guidelineska mar haddaan raacin. Marka xeerkaasi wuu jiraa, waxaana bilaabay xeerka baarlamaanka ayaa bilaabay oo already wuxuu ku jiraa programkooda. Waayo dee iyagu dee maadaamay xeer dejinta yihiin, iyagu marna waa iyagaa abuura, marna dowladda abuurta. Marka xeerkan xeer iyagu abuureen buu ka mid ahaa, qorshaha dowladduna wuu noogu jiray in xeer la sameeyo tacliinta sare ah. Marka maadaama iyagu bilaabeen, dee waa inaanu kula shaqaynaayoo aanu anagu laakiin aynu dee input fiican ku yeelanaa oo aynu wixii aynu ka bedelayno, wixii aynu ku darayno ku darnaa. Marka xeerkaa markaynu sameyno, waxaa ku jiraya markaa dee qaabkii ardada loo qaadanaya gelaya. Ardadan tan primaryga ah, dee ardadan entry examkii in one entry exam laga dhigo, in 4 years laga dhigo. Koorsooyinku isbedeli karaa. Qofka dee dhakhtarka doonaya dee 3 sano iyo 4 sano ku dhamayn maayo. Waxay ku xiran tahay qofku takhasuskiisa, laakiin minimum 4 years oo foundation ku jiro in la sameeyo. Ta kale oo markaa foundation yar loo sameeyo. Ta labaad, qodobka labaad aan jeclahay inaad iyadana eegtaan, annagu waxaan leenahay maca tababarka macallimiinta wasaaraddu maamusho. Macadka tababarka macallimiintu laba diploma ay qaataan, basic teacher training ayaa la siiyaa. Qaabkee baynu accreditation ugu samayn karnaa si ay degree u qaataan, ama aynu u mataaneyn karnaa macadkaasi inuu ka mid noqdo jaamacaddii qayb ka mid ahoo, maadaama Jaamacadda Hargeysa ay halkan deliver garayso, ay saa deliver garayso, jaamacadda kale ee mid kale macad ka mid a aynu ka dhisnaa Camuudo, Camuud deliver garayso, mid kale Burco ka dhisnaa, Burco deliver garayso.